Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada u xoojiyey amniga wadooyinka soo gala dhismaha xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ciidamo dheeraad ayaa saaka lasoo dhoobay kontaroolada ka agdhow madaxtooyada, kuwaas oo wada dhaqdhaqaaqyo lagu xoojinaya amniga iyo taxadir dheeri oo ciidamadu ay sameynayaan. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa bilaabay in mas-uuliyiinta qaar ilaaladooda ay ugu reebaan afafka hore ee madaxtooyada qaranka oo askarta halkaasi lagu reebo. Warka waxa uu sheegayaa in keliya loo ogolyahay ilaaladooda inay la gudbaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiinta sare ee xilalka ka haya ama xilalka sarsare haya. Arrintan ayaana sababtay in saakii wadooyinka kaaga dhow Villa Soomaaliya lagu arko ciidamo fara badan oo laga reebay mas-uuliyiinta galaya xarunta madaxtooyada oo halka dalka looga arrimiyo. Sida ay ogaatay idaacadda Risaala, tallaabadan ayaa timid kadib weerar toddobaadkii hore lagu qaaday hotelka SYL, kaasoo ay fuliyeen shan nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku labisnaa dariiska ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaasoo waqti badan ka dagaalamay dhismaha hoteelka oo ah meel amnigooda si weyn loo ilaaliyo, hoteelkanuu kasoo horjeedo madaxtooyada qaranka. Dowladda ayaa qorshahan waxay ku doonaysaa inay ku xoojiso amniga oo ugu horreynna kaga hortagto suurtagal ahaanshaha in weeraro kale Al-Shabaab ay ka fuliyeen nawaaxiga madaxtooyada ama xeyndaabka madaxtooyada, taasoo mar kale dowladda Soomaaliya ay dhabarjab xoogan ku noqon karto. Weerarkii SYL ka dhacay habeennimadii Arbacada ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu qaatay in lasoo afjaro muddo 8 saacadood ah, waxaana ku dhimatay shan qof oo ilaha hay'adaha ammaanka ay xaqiijiyeen, kuwaasoo qaarkood ay ku jireen askar ka tirsan dowladda, sida saraakiisha amnigu ay sheegeen. Inkastoo ilaa hadda dowladdu ayn si toosa u faahfaahin ayna soo bandhigin macluumaad la xiriira qaabka u dhacay weerarkaas iyo weliba ugu dambeyn siday ku suurto gashay in lasoo afjaro, laakiin macluumaadyada gaarka ay helayaan warbaahinta ayaa waxay xaqiijinayaan in ugu dambeyn lagu guuleystay weerar qaatay 8 saacadood ah in ciidanka ammaanku xilliga ay soo afjareen. Ammaanka madaxtooyada oo ah meel si weyn loo ilaaliya ayaa hadda aad moodaa in lasii kordhiyey baraha kontaroolada ee laga sugaa amniga madaxtooyada, waxaana la keeyey ciidamo badan kuwaasoo xaqiijinaya amniga nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay halka uu marayo dhismaha maamulka Galmudug iyo wakhtiga doorashada maamulkaasi. Axmed Tifo ayaa warkan la diyaara.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu sheegay inay ka go'an tahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin dhammaan bulshada deegaanada maamulka Galmudug, ayna diyaarsan yihiin qorshayaashii lagu dhammaystiri lahaa inta ka harsan. Wasiirka ayaa xusay in heshiiska lala galay Ahlusunna Waljamaaca ay qayb weyn ka qaadan doonto dhammaystirka dhismaha Galmudug midaysan, ayna sugayaan in beelaha ay soo jeediyaan ama ay soo dedejiyaan hanaanka loo wajahayo dhismaha maamulka Galmudug. In hanaankan maamul u dhisidda Galmudug uu horay u dhaqaaqo mar hore ayay ahayd, balse howshan ayaa ku soo korortay oo ahayd in meel la saaro mid laga bilaabo maanta. Waxaa sii dardargelinaynaa dhismaha maamulka. Qorshaha maamul udhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku xirnaan doontaa sida beelaha ay usoo fududeeyaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa toddobaadkii ina soo dhaafay waxa ay ku guulaysatay in heshiis ay la gasho ururka Ahlusunna, kaas oo ay soo dhoweeyeen madaxda dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha caalamka intuba. Madaxda Ahlusunna waxa iyaguna ay shaaciyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiiskaasi la gaareen. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay wadaa dardargelinta dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay, inkastoo ay gal hore soo saartay jadwal ay ku cad yihiin habraaca maamul udhisidda deegaanada maamulka Galmudug. Haddana waxaa muuqata in maamulka Galmudug uusan arrintaasi u suuro gelaynin inuu ku dhaqmo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaana laga sugayaa markan inay mar kale shaaciso habka iyo sida ay u socon doonto jadwalka doorashada Galmudug.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa maanta ka qaybgalaya furitaanka madasha Dooxa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qaybgalay furitaanka madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo qorshuhu yahay inay socoto maalinta beri iyo maanta, ayna kasoo qaybgaleen madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay-ado caalami ah, ayaa waxaa furay amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay u tahay markii saddexaad ee uu ka qaybgalo Ayaana maalinta beri ah la filayaa in khudbad uu ka jeediyo madasha Dooxa oo sanadkan looga hadlayo ajandayaal dhowra ay ka mid yihiin tiknolojiyadda, dhaqanka iyo waxyaabo badan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in isbeddel badan ay ka sameeyeen 3dii sane ee ugu dambeysay waxbarashada dalka. Cali Xasan ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray qaybinta buugaagta manhajka waxbarashada qaranka ee fasalada koowaad ilaa sideedaad oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay inay mideeyeen 47 manhaj oo laga kala keenay waddamo kala duwan, sidaasna loo soo saaray hal manhaj oo dalka yeeshay. Waxa uu sheegay wasiirka in la qaybiyey buugaag lagu tababarayo macallimiinta wax ku baraysa ardayda manhajka cusub oo ay dowladda soo saartay. Waxa uu tilmaamay in buugaagtaasi manhajka ay ka faa'iideysan doonaan arday tiradoodu ay gaarayso ilaa 300,000 oo arday.
In 47 manhaj oo kala duwan oo midba meel ka yimid, Yemen, Suudaan, Kenya, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska, Indiya, meel walba laga keenay, in maanta uu midoobay oo waddanku leeyahay hal manhaj. Maanta meesha waxaan u taagannahay ilaa fasalka sideedaad oo isna soo dhammaaday muddadaas gaaban gudaheeda, oo maanta munaasabaddu ay tahay 1,040,000 oo buug oo wax lagu baraayo carruurta u dhexayso fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo maanta la qaybinayaa oo howsheedu bilaabatay 102,000 oo buug oo loogu talagalay macallimiinta dhigaysa manhajka inay iyaga siday wax u dhigi lahayn ay ka bartaan. Waxaa fursaddan ka faa'iidaysan doono 300,000 oo arday Soomaaliyeeda oo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ee u dhexayso waxbarashadooda. Taa macnaheedu wuxuu yahay 915 iskuul ayaa buugtani ay gaari doontaa haddii Eebbe idmo.
Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre in aqoon-yahano Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin diyaarinta qeybaha dhiman ee manhajka qaranka ee fasalada sagaalaad ilaa iyo 12aad ee dugsiga sare.
Hadda waxaa loo fadhiyaa oo 38 aqoon-yahan oo Soomaaliya ay u xaraysan yihiin qoritaanka fasalka sagaalaad ilaa fasalka labaad 12aad. Iyadana waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo sana dugsiyeedka hadda soo socdo in iyadana la isticmaalo buugtaas. Wixii intaas soo raaco waa in la tayeeyo buwaagta ay arkaysid. Waa in mataqaanaa waxaan hiigsanaynaa inaan muxuu ahaa platform oo electroniga aan gelinno si ardada ay ugu yaraato, ugu raqiis ugu noqoto ee buugaagtu.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda saddexdii sano ee ugu dambeysay ay la wareegtay 24 iskuul eena waxbaraan 65,000 oo arday ah, dhowaana ay kordhin doonaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha in ay ku howlan yihiin kor u qaadida tayada waxbarashada dalka ayna dhowaan kordhin doonaan iskuullada ay dowladda maamusho.
3dii sano hadda ugu dambaysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn iskuullada aynay aadaan brivatka ah inaan u diyaarino waxbarasho mustaqbal leh. Isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hor u qaadeenno. Waddankeennu muddo dheer yuu dhib ku dhex jiray, ama dowlad maxaan ku rahdaa la'aan ahaa ama dowlad aanan awood lahayn aan ahayn. Marka waxa keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeenna hore uga dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasho carruurteenna siina. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuullo kale, kordhinno tirada ardada, kordhinno tayadoodana aan kor u qaadno. Taasaa noo ballan ah.
Codkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan oo ku aadanaa madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in isbeddel badan ay ka sameeyeen 3dii sano ee ugu dambeysay waxbarashada dalka. Markaana Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan wax gargaar ah gaarsiin dadka ku dhibaataysan maamulka Puntland. Rijaal ayaa warkan la diyaara.
Cabdisamad Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan wax gargaara gaarsiin dadka ku dhibaataysan deegaanada maamulka Puntland ee ay saameeyeen.
Roobabkii dhowaan ka da'ay gobollada Bari iyo sidoo kale magaalooyin hoos yimaada magaalada Qardho. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Puntland ka hortaagan tahay in shacabkeeda la caawiyo, isagoo sheegay in baqaaro ku yaala magaalada Muqdisho ay ka buuxaan gurmad lagu talagalay in dadkaasi lagu caawiyo, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u diiday in deegaanada Puntland loo soo qaado. Waxa uu xusay in wixii caalamka ugu soo dhiibay dowladda dadka Soomaaliyeed ay isku koobtay, islamarkaana aysan ogoleen in dadka ay caawiso. Guddoomiyaha ayaa xusay in Puntland aysan kasoo horjeedin in la caawiyo shacabka ku dhibaataysan Gardafuul oo inta badan waddooyinkii ay ka go'een roobabkii ka da'ay deegaanada maamulkaasi.
Waa tii deeqda caalamka kusoo qulqulaysay. Deeq caalamiga oo Puntland timaada aad bay u yadhahay. Deeqda caalamiga Muqdishoy ku ururdhaa, gacanta dowladda federaalka ku jirta. Waxaan ognahay bakhaaro xiran oo deeqa oo aan ka baqayn inay halkaa ku dhacaan oo ku expire garoobaan. Dowladda federaalka waxaan leenahay deeqda aad haysaan oo bakhaarada ku xiran oo dadka Soomaaliyeed idinku dhiibay, idinkuma lihidin, xafiisyadiinu ma leh, ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiya, siday tahayna u gaarsiiya. Maalinta qiyaamada adduun iyo aakhira waa wax laydinkula xisaabtamayo. Maalintii doorashada la gaarana ummadda Soomaaliyeed way idinkula xisaabtamaysaa. Sanad baa idiin haray, waa laydinla xisaabtamaya. Cid macna la'aan idinku taageeraysa oo dambe haddii laidiin sacbiyi jiray, dowlad ahaan dadku qaran ahaan bay u taageerayaan in dowlad Soomaaliya la helaa loo taageeraya, laakiin ummadda waxa u qabateen ma jidho. Reer Puntland gaar ahaan waxaad u qabateen ma jidho. Waa laydinka warsugayaa. Ummadda wixii adduunku idinku dhiibay, gaalo iyo muslimba, waa laydinka sugayaa. Ummadda soo gaarsiiya bakhaarada xiran aad ku haysaan, deeqdana fura oo soo gaarsiiya, xaq baa laydinku leeyahay. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay weydiista waxaad xaq u leedihiin dowladda federaalka ah oo la hadlo idaacadaha kala hadla oo la hadla dowladda federaalka Puntland. Dowladdiina Puntland wax idinkuma dhiibin, idinkana si gaara wax idinma soo gaarsiin. La hadla dowladda Puntland. Dowlad federaal oo dowlad Puntland oo diidan ma jidho. Waxbaa laysku hayaa, shuruuc baa laysku hayaa, sharciyo la dhamaystiray, sharciyadii federaalka, sharciyadii doorashooyinka waa laysku hayaa.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Rijaal. Xildhibaan ka tirsan golaha ee shacabka ayaa sheegay in amni xumada ay ka jirta Muqdisho ay sabab u noqon karto in dalka uusan ka dhicin doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo risaalo la hadlay ayaa sheegay in dalka aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah inta ay xarunta madaxtooyada oo ah halka laga xukumo dalka Soomaaliya ay agagaaraheeda iyo horteedaba ay ka dhacayaan qaraxyada. Dhanka kale waxa uu xildhibaanku sheegay in ay qaar ka mid ah gobolada dalka ee gaar ahaan ee Jowhar uu ku tegi jiray baabuur, balse hadda aan la gaari karin sababa ee la xiriira waddooyinka loo maro Jowhar oo amni xumo ay ka jirto.
Been in loo sheega qaranka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, been in loo sheegaa sax maa. Doorasho hal qof iyo hal cod ah meesha laga qabanayo, meel madaxtooyada irdeeda laisku tooganayo, meesha laga qabanayo xaggay ku taallaa? Haddii ka warna askarta ilaalinaysa seejooyinka inta laska soo dhigo shacabka la laaya, ka war shacabka iyo soo baxaya waa kee? Hoteeladii lagu ammaan heli laaya. Shacabka soo baxaya yaa waaye oo doorasho soo aadaya oo fiilo galaya oo saf dheerdheer galaya xaggee waaye? Oo kadibna askar oo labisan dhinacyada ay ka ilaalinaysa yaa waaye? Ileen madaxtooyadii iyo SYL inta ka dhexaysa ciidan, laba ciidan oo cadow isku ay isku noolaayeen. Runta ma ka hadalno. Dalkan doorasho hal qof iyo hal cod kama dhici karto. Doorashada tii la qaban jiray ee muxuu ahaay kasoo bilaaw ee Carta ilaa iyo muxuu ahaay Xasan Sheekh xilligiis 2016-kii la qabanayay. Haddii la qabanayo dadka ha loo sheego, muxuu ahay gobolladii iyo muxuu ahay caasimadihii iyo meelihii odayaasha aan ku aruurin lahayn ayaa la raadinaya, laakiin doorasho hal qof.